Waxaa dhawaan soo gabagaboobay doorashadii dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ka socotay magaalada Laascaanood ee xarunta maamul goboleedka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Dabcan waxaa halkaasi ku loolamayay shan musharax, shanta musharaxba dabcan wareegga koowaad waxay kala heleen codadkan hadda idiin muuqda. Tusaale oo kale, saddexda ugu codka badneed waxay ahaayeen Firdhiyo helay cod 37 cod, dabcan Cabdirisaaq Khaliif oo helay 20 cod iyo weliba Jamaal oo helay 15 cod. Labadii musharax oo kale waxay kala heleen 4 cod iyo 8 cod. Markaas kadib waxaa loo gudbay wareeggii labaad ee doorashada, waxaana la sheegay in sida dastuurka ku qoran Waqooyi Bari inuu yahay labada musharax ugu codka badan, kuwaasoo noqday Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba madaxweynaha hadda xilka sii haya ee Firdhiye. Maxaa dhacay kadib? Maxaa dhacay kadib? Waa la kala adeegtay. Sida caadada doorashada marka la galahayo kala adeegasho badan baa jirta. Wareegga koowaad marka laga soo baxo howlo badan baa la waxeeyaa, musharaxiintu waa isu gurguuraan, dhiil baa la galaa, wada hadal baa la galaa. Sida wararku hadda ay sheegayaan, hadda hortiina waxaa ka muuqda Jamaal oo ay hareereeyeen Cabdirashiid, madaxweyne ku-xigeenka hadda la doortay, iyo weliba Firdhiye, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, oo labadoodaba teleefon cod ah ay dhegaysiinayaan oo la hadlaya. Waxaa lagu fasira teleefonkan inuu yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhiilal baa la kala tuurtay, waxbaa la kala tuurtay. Xaaladdu marka waxay noqotay, waxaa la filahayay wareegga labaad marka laisugu soo noqdo in Cabdiqaadir Firdhiye Alanbay lagu qaadi doono ama Washamsi lagu qaadi doono, laakiin waa la kala adeegtay, waa la kala adeegtay. Sida caadada, sida idin muuqato, doorashooyinka oo dhan bayna sida tahay, ma ahan wax hadda ku cusub Waqooyi Bari oo keliya. Wareegga labaad, wareegga koowaad marka laga soo gudbo, wareegga labaad waa lasu gurguuraa ilaa wareegga saddexaad laisla gaaro, sidoo kale waa lasu gurguuraa. Jamaal tanaasul buu samaystay, wararka ay sheegayaan. 15kiisii codna wuxuu si tartiib ah jeebka ugu geliyey Firdhiye. Halkaasna waxaa kusoo gabagaboobay wareeggii koowaad. Wareeggii labaad ayaana laysugu yimid. Aan bal daawano wareegga labaad sida uu u dhacay.
Hal mar Israa'iil way ka gaarsiiyey. Shaqada waa qabanayna, soo hormari.
Weli waxaa socota cod tirintii codadka labada musharax ee ugu wareegga labaad ee ugu dambeeyey u gudbay waa Firdhiye iyo weliba Cabdirisaaq Khaliif. Dabcan hoolku xamaasad badan baa ka muuqata. Codadka intii la tirinaya dadka inta badan hoosta ka wada xisaabsadeen. Dabcan waxaanad moodaa inuu Firdhiye aad ugu horeeyo. Dabcan marka dadka codadka hoosta ka xisaabinahayay oo qoranahayay la fiiriyo. Aan sii fiirino bal hawsha guddigu siduu kusoo gabagabay. Waxaa fadhiya labada musharax oo la filahayo hadda doorashada codka loo tirinayo wareeggii labaad, waa Firdhiye iyo weliba Cabdirashiid Jibriil oo isaguna maanta wacdara halkaa ka dhigay. Dabcan Cabdirashiid Jibriil laftirkiisu maanta wacdaro halkaasi ka dhigay markii la ogaaday Firdhiye inuu guulaystay oo dhiilkii la isu guurguuray. Afartii musharax oo la tartamay waaba la waayaba, hoolkiiba way iskaga tageen, meel alla meelay jaamic cirib dhigeen baa la waayay, hoolka laga baafiyey. Markii la waayana keligiis baa baarlamaanku u coday. Bal hadda codaynta Firdhiye aan sii fiirsano iyo meesha ay ku dhammaato, iyo weliba Cabdirisaaq Khaliif oo isaga laftirkiisa iska samray iskana tegay sida muuqata, kursigiina baneeyey waay.
Bismillah, qof waliba halkiisa ha ku ekaado, saxaafaddu halkooda ha ku ekaato, dhaqdhaqaaqa joojiya. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Intaanan ku wareejin, waxaan idin xasuusinayaa waxaa hadhay doorasho kale oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari. Qof walbaba halkaaga istaag, qof walbaba halkaaga joog, aamusnaan aan ku dhegaysanno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aan is dhegaysano. Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 Xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Waxaa bilowday damaashaadkii markii la shaaciyey in Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye uu ku guulaystay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo socota. Hoolkii oo dhanna dabcan damaashaad baa ka socda, laakiin waxaan sugi doonaa bal sida wacdarada cajiibka oo u dhacday madaxweyne ku-xigeenka ee doorashadiisii, haddii awoodda Ilaahay idmo, iyo weliba dhaarintii labada mas-uul ee maanta lagu doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari.
Waayahay, sida uu dhigaya dastuurka dowladda Waqooyi Bari lifaaqiisa afraad, marka doorashada uu isu soo taago hal musharax, waxaa afti loo qaadayaa halkaas musharax. Aftidana waxaa bixinaya xildhibaanada golaha wakiilada. Xusuusin kale, xilka madaxweyne ku-xigeenka waxaa isu soo taagay oo isu diiwaan geliyey oo guddigu ay ansixiyeen, guddiga doorashadu ay ansixiyeen shan musharax. Afar musharax oo ka mid ah hadda oo ay codayntu dhacayso waa ay ka maqan yihiin golaha. Sidaa awgeed codaynta waxay noqonaysaa afti loo qaadayo musharaxa goobjoogga ah, aftidaasi oo waafaqsan lifaaqa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan weydiinayaa xildhibaanada, yaa oggolaaday in Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari?
Allahu akbar. Codadkaa la tirinayaa, sugnaya, raalli ahaada, raalli ahaada, codadkaa la tirinayaa.
Ii daba dhowr dejiya.
Lama oga ilaa hadda musharaxiintii kale waxay hoolka uga baxeen. Laba siyaaboodba inta badan lagu macnayay inay hoolka uga baxeen labadii afartii musharax oo kale, taasoo ah in sidii Jamaal dhiilka loola galoo kale ayagana dhiil loola galay oo xoogaa dabcan khidmooyinkii wixii ka baxay iyo howlahaas oo dhan iyo dhiil kale lala galay, iyo weliba inay samreen markay arkeen Firdhiya soo baxay, saaxiibkii Jibriilna uu ahaa ninka madaxweyne ku-xigeenka asaga ugu sharaxan uu watay. Marka labada arrimood waa lagu macnayn karaa, laakiin raggii hoolkii way ka baxeen sidaas muuqata. Haddaanaba waxaa ku dhawaaqaya guddoonka baarlamaanka gacan codtaag, codayn codtaaga oo ay u sameeyeen wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Natiijada codaynta oo ahayd afti loo qaaday oggolaanshaha xilka madaxweyne ku-xigeenka waxaan u gudbinayaa guddoomiyaha si uu ugu dhawaaqo. Aniga ayaa idinka badiya dastuurku sida uu qoran yahay. Afti ayaa loo qaadayaa ayaa dastuurka ku qoran, waxaana la weydiinayaa cid inta oggolaatay. Sidaas keliya ayaa dastuurka ku qoran.
Okay, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, okay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, may maqashaan hadda? Okay, doorashadii madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari iyadoo la raacayo constitutionka ama dastuurka, waxaa loo qaaday afti baa loo qaaday, waxaana ku guulaystay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo helay 65 cod.
Wabilaahi towfiiq.
Fadlan, fadlan fadhiista.
Madaxweynahan horeysiinaynaa, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Eex, laaluush, eex, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna aan u guto.
Xilka la ii igmadayna u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Laaluush, eex.
Laaluush, eex.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka.
Diinta, dalka.
Iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Billahi tawfiiq.
Allahu akbar.
Waaya, waxaan leenahay hambalyo labada mas-uul oo loo doortay maamulka Waqooyi Bari ee maanta lagu doortay magaalada Laascaanood. Daban waa Cabdiqaadir Firdhiye iyo weliba Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan leenahay intii isu soo sharaxday oo qaarkoodna ay madashii aysan intii ay dhammaanaysa aysan sugin iyo intii tartanka looga guuleysto sida farsamada leh iyo loobinka iyo howlahaas looga guuleystana, waxaan leenahay sanadaha dambe 5ta sano soo socota isu soo diyaar gareeya. Anigoo Duraan ayaa idinla soo gudbinayay. Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo xooshka wasiirka oo goobta jooga laftirkiisu maantayto guusha way la qaybsanayaan saaxiibadoodii ay tunka ku siteen oo rabeen inay ku soo saaraan maamulka Waqooyi Bari. Dabcan waxaana rajaynayaa dowladda federaalka ee madaxtooyada iyo kulli maanta inay laftirkeeda dabaashaad ay ku jirto, dabaashaad, dabaashaad saaxiibadood baa uga soo baxay halkaas. Intaa barnaamijka midlama kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabad geli.